Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaayo. War xalay maaragtay Real Madrid say jawaab u bixinaysa xalay? Ar xalaya Real Madrid waa laga yaabay. Aranigu sanadkan waa yaabanahay qaay, aranigu sanadkan waa yaabanahay. Real Madrid iyo Barcelona waraha jiri doona wiishka hayero. Weli waxaan soo qaadan doonaa Hazard tuu xalay dhigay, Ramos laga yaabay, Modric iska dhaaf, ninka la yidhaahdo Kroos oo u jawaabay Vidal, iyo waxaan soo qaadan doonaa wixii meesha ka dhacay xalay iyo ciyaaraha la ciyaari doono toddobaadkan, iyo weliba waxaan soo qaadan doonaa kala iibsiga ciyaartooga. Sorry United, Sancho wuxuu dib ugu laabanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Weliba waxaanu eegi doonaa Liverpool oo loo digay iyo arrimo kale baanu eegi doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Cimada nagu tuura, subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Kolley waa kaayo, hadday habeen hore Barcelona wax kalaysay, Real Madridna waa wax kalaysay oo yacni Madrid xalayanu 3 gool iyo gool bay ku badiyeen. Weliba bilowgiiba haddii Barca ay gool dhalisay, Real Madridna bilowgii ay xalay gool ku tuuratay. Hadduu Vidal gool dhaliyo bilowgiina, hee, Kroos baa gool dhaliyey, yaa nimrina kaa reebaya. Kolley walle waa laisu jawaabaya, jawaab cad ba meesha ka muuqanaysa. Madrid qaybtii koowaad ba ciyaarta way dhamaysay, inkastoo qaybta labaad Madrid bandhigeeda uu liitay ya, laakiin qaybta koowaad bay Madrid ciyaarteeda ku dhamaysayoo walle tartan adag baa jira, tartan adag baa sanadkan jiro. Ya ninkii Sergio Ramos baana ciyaartu markay dhamaatay digni usii diray kooxda Barcelona. Goolka hore waxaa dhaliyay Toni Kroos 4 daqiiqo ciyaarta, balse Ramos ya maweeriyahan baa waan ka yaabay. Waxaan arkay Ramos oo goolka dhex taagan oo kooxda kale oo baas ka qaatay Hazard. Hazard baa yaa si fiican u caawiyo Sergio Ramos. Hazard isagoo goolka inta ka taagan yahay buu kabtaanka ku sharfay goolka. Ya xilli uu Hazard u baahan yahay weeyaa inuu gool badan dhaliyo, laakiin waxaa kaga habboonaa kubadda inuu dhaliyo Ramos baa kaga habboonaayo. Ramos baana goolka dhali. Kabaro firi, waxaad umalaynaysaa lambar 9 boos qaadanaad umalaynaysaa Ramos. Ninkaas nin wax laga qaban karaya maha. Weliba Marcelo ayaa ka saddexaad ciyaartu dhaliyo, jilbaha ku fariistay, taageero u muujiyay dad yowga Africa iyo ninkii Floyd ahaa. Marka waa kayo Madrid goolba mar dambe laga dhaliyey, saddexdaa gool iyo gool bay ku badisay. Haddaba ciyaartu kadib Sergio Ramos ayaa hadlay, waxaanuu yidhi mataqaanaa yaa hadal Barcelona waxa u ah digniin oo uu ku leeyahay wax walba ayaanan u samayn doonaa sidii aanu sanadkan horyaalka gacanta ugu dhigi lahayn buu leeyahay Master Sergio. Yaa oo xalay yaa soo muuqaal duwanaaday, waa ka isagu soo timaha dheeraystayo. Waxa uu u digayaa Barsho, wuxuu leeyahay annagu sanadkan waxay nagu qaadataba wax walbaan u samayn doonaa, waanu ku faraxsanahay uu leeyahay inaanu saddexda dhibcood gacanta ku helno, yaa aanu gacanta ku dhignay oo aanu dib u bilowin inaanu ciyaarno. Waxaa noo harsan 10 finaal buu leeyahay, wax walbaan u samayn doonaa buu leeyahay sidaanu sanadkan guusha ku gaari lahayn oo La Liga ku qaadi lahayn. Anigu sanadkan waa yaabana wallahi. La Ligu waxaa taala sanadkan cimaamad weyn baa taalla. Waa sababta aan kuu dhahay La Liga u gambar dhigo. Still ma fariisan doono habeenku Khamiista, habeenka Arbacada Barcelona baa, habeenka Talaadada Barcelona baa ciyaaraysa, habeenka Khamiistana Real Madrid baa ciyaaraysa. Kolley still ligu habeen kasta u fariisasho buu leeyahay, laakiin anigu waxaan qusli doonaa nin habeen markuu labadooda mid uu kufaan qusli doonaa aniga, yaa qusul garir markaas ugu dhici doonaa. Waanay u badan tahay labadooda mid inuu kufi doono, waa wax la hubo. Yaa xilli ciyaareedka saam ku dhamaanaya adiga wax le qofaa kufa. Midda kalena markii meel lagu wado oo lagu kufinaa, sanadka aad wareer rabto oo meel lagu wado waa lagu kufinayaa. Kolley waan arki doonaa. Xalay ninkii Bale ah ayaa ciyaaray kulankiisii 250aad ee Real Madrid, waxaana waqtigiisa la qaaday 14 koob, 69 caawin iyo 105 gool. Weliba se hadduu Vidal haddii waxaa laleeyahay Vidal oo khadka dhexe Barcelona ah, haddii ay ku qaadatay 65 ilbiriqsi inuu gool ugu dhaliyo Barcelona, Toni Kroos maxaa diidaya? Darbad xoogan buu goolka bum ku siiyey goolko 4 daqiiqo markay ciyaartu maraysay uu gool ku dhaliyay isagana. Waqti ma dhumin baa laleeyahay. Wallahi meesha jawaab baa ka soconaysa sanadkan, waa la isku jawaabayaayo. Yaa dhanka kalena waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan cayaaraha haddaanu u laabno La Liga, kadib markaan xalay warkii hore idinku soo gudbay in wiilkii Barshabeen dhaweyd garoon kusoo dhex orday, garoon taageer la-aana kusoo dhex orday, meeshuu ka yimaada laga garan waayey, kala garan waayey, garoonka soo galay, laga qaaday tallaabo sharci laga qaadi doono baa la sheegay, moogtahay. Haddaba wiilku midaas waxuma arko.
Sababta wuxuu leeyahay, anigu waxaan rabuu leeyahay inaan Messi sawir la galo, maxaa yeelay waa kaan jeclahay buu leeyahay. Sababta wiilka garoonka wuxuu usoo galay fanaanad buu watay, garoon dhan oon taageero loo ogoleen buu kusoo dhex orday wiilka. War intuu ka yimaado wiilka, ma intuu kasoo galayba waa la yaabay. Wareedka shuqul Soomaali camal waabeya. Annaga marka ciyaaraha la diida korka boodi jirna garoonka yaa iyo mataqaanaa iyo meelaha ciyaaraha lagu daawado kale kora laga soo galaa ciyaaraha adigu wax le la samayn jiray. Warakab Soomaaliya ugasha ninkaa maxay tahay? Yaa wiilkan meeluu kasoo galay ciyaarta ma garanays. Wuxuu yidhi dhib uma arka aniga haddii xataa tallaabo sharci laga qaado, dhib uma arkayuu leeyahay. Aniga waxaan usoo galay uu leeyahay Messi sawir la galo maadaama odaygayga uu yaana jeclahay, kamana shalaynaya buu leeyahay. Yaa kamana shalaynayo. Durba taageeryaal buu helay oo soo raacay isaga. Marka waa kaa wiilka ganax baa la marsiinaya, laakiin waxba u arkay isagu. Zidane xitaa xalay kulankiisii 200aad Real Madrid ayuu tababaro u noqday, waxaana kusoo gabagabeeyey guul. Waxaana uu Zidane xalay noqday macalin kale oo taariikhda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gaara tirada kulan ee 200 oo kulan ah. Yaa 200 oo kulan inuu gaaro maahan isagu macalinkii ugu horeeyey Zidane, wuxuuna ka mid noqday macalimiintii kooxda Madrid soo maray ee tirada gaarayo. Wuxuu noqday tababarihii saddexaad Madrid taariikhdu soo maray ee 200 oo kulan saftay oo 200 oo kulan Madrid hogaamiyey tartamada oo dhan buu noqdayo. Laakiin isaga ayaa ka rikoor fiican dhanka guulaha marka la fiiriyo macalimiintii hore ee soo maray Madrid. Markaad fiiriso 200 ee kulan isaga uu Zidane kooxdan leyliyey, waxa uu Zidane guuleystay 132 kulan, 10 koob ayuu kooxda la qaaday, 200 oo kulan ayuu kooxda hogaamiyey, 26 jeer baana Zidane laga badiyey. Marka waa kaayo Zidane. Marka waa nin aad u khatar badan. Sanadkan Madrid walla meelay rabtaa, sanadkan Madrid muraaday rabtaa, sanadkan muraaday Madrid leedahay. Anigu waan yaabanahay, marba meel u hees ay ahaayaan. Anigu waa taan ku dhahay aniga La Ligan waxa weeyaan maalin meel u hees weeyaan. Anigu shalay waxaan u heesayay Barcelona, maantana waxaan u heesayay Real Madrid. Waa sababta banooniga sidaa ah. Ifahan aniga cimaamada waa iska tuuraya maalinta koox ay guuleysato. Ha ma nin guulaysta cimadiisa la haysan karaa? Anigu habeen hore Barcelona baa i waashay, xalli Madrid baa igu dartay aniga. War anigu markaan arkay idhin oo besti kusoo laabtay, war markaan arkay isagii Benzema sida isku fahmayaan, markaan arkay Kabtan Ramos sida uu hanjabayo, markaan arkay sida sidaan ciyaartoogiisa dhan u haysto, markaan arkay siduu Messi u wacdaraynayo, markaan arkay sida Barca u kacsan tahay, anigu waxa igu balana inaan maalin mid u hayso. Yaa maalin walba inaad mid u hayso ayaa igu balan, sababtoo waa banooniga kubadda cagta baa sida ka ah. Yaa ma ninka guulaysta cumadiisa haysan kartaa? Ma haysan karta. Marka anigu waxaa isugaya maalin dhinac haysa isugi doono iyo waxaa isugi doona iyo maalino aan dhihi doono wari qolihii marada ka dhacday, waa Madrid marada ka dhacday oo Barca marada ka dhacday, laakiin yaan ku horumari doonaayo marada ka dhacday dhihi doonaa. Ma Barcelona bay noqon doontaa? Meesha balaayaa u dhiman ku waaye Atletico Madrid, Bilbao, Sevilla, Celta Vigo, kuwaan yaa u dhiman, Valencia oo khamiistaba ka bilaabanaysa. Ha khamiista Valencia la ciyaaraysa Madrid. Ar inteen ku horumari doonaa marada iyo inteen ka horumari doonaa iyo guulahan ba sheegayaaye, waa yaan dhihi doonaa marada ka dhacday koox hiblaayo yaan ku horumari doonaa. Koley waan arki doonaayo. Dhanka kale Sergio Ramos waadan gaari karin ninka ka. Anigu waan idin sheegay, Ramos ha la yaabina, ninkan caadiya ma ahan, ninkan difaac ka fiicna, waa difaac iska dhaafay wariyahan weeyaan ninka kan. Markaas meelaha heblo waan haysanaa, difaac heblo waan haysanaa, war hay weerarina. Kabtan Ramos ma gashan kartaane, aniga ha i waalina niyow. Waa ninka booskiisa difaac intuu ka tago gool ku dhalinaya. Anigu madaxa iga waalina, waa idin barayaaye. Mid kasta kooxdiisu wax kale iga dhigaya difaaca u jooga. War waxaas waa wada buluketi. Waxa uu Ramos xilli ciyaareedka La Liga ka dhaliya gool badan, gaar ahaan sanadka 2020-ka. Ramos La Liga wuxuu ka dhaliyay saddex gool. Waxaa lagu leeyahay waa in ka badan ciyaartooyga dhan Madrid baa lagu leeyahay. Inta sanadka 2020-ka lagu jiro intuu La Liga ka dhaliyay Ramos lagu leeyahay waa in ka badan ciyaartooyga Madrid intay dhaliyeen. Macnaha xidigaha Madrid waxaa ka gool badan sanadka 2020-ka La Liga sanadkan kaligeed weeyaan. Marka la galay sanadka cusub, marka la galay, ninkan baa ka gool badan baa lagu leeyahay. War ninkan caadi maaha. Xitaa Ramos kuwa Madrid kama gool badna, xitaa wuxuu ka gool badan yahay sanadka 2020-ka goolasha horyaalka laga dhaliyo ciyaartooyga waaweyn sida Lacazette, Jamie Vardy, Roberto Firmino, Edinson Cavani iyo Darren Martinez. Alla meesha maraa ku dhacday. War ninkan marwarid waa adiga niyo Ramos. Ramos dadka waa ceebaynaya, 100 intaa dhodhoc la haystaa gool ah. Ninkan waa tagay, isaga tuur cimaamada. Ya waxaa kaloon arkayaa in Madrid saddex gool inay dhaliso qaybta koowaad, in Madrid saddex gool ay ku dhaliso gurigeeda waa markii ugu horeysay baa leeyahay tan iyo November 2009-kii. Xalay cimada lama haysan karin. Weliba Hasan Eden Hazard caawintiisa ugu horeysay league ayuu sameeyey xalay tan iyo October 2019-kii. Ya waana caawintiisa labaad ee xirfadiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kroos waa mid kamid ah xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa kooxda Madrid oo xilli ciyaareedkan lix gool ayuu sii marayaa. Weliba waxaan kuu sheegayaa in Atletico Madrid sanadkan ay weerarsan tahay oo Bilbao ar Bilbao dhibley waa xalay baraaji wuxuu ku celisay mataqaanaa Atletico Ku celisay oo yaa Atletico 13 bareejo baa xilli ciyaareedkan ay sii maraysaa. Waa sanadkooda ugu xumaa lagu leeyahay dhanka bareejaha. Yaa Atletico bareejo bay noqotay oo weliba dhanka goolasha sanadkan ciyaartooyga uu lugta bidix ku dhaliya goolasha ugu badan waxaa horeeya baa leeyahay Messi oo xilli ciyaareedkan 18 gool ayuu Messi ku dhaliyay lugta bidixeed. Waxaa ku xiga Lucas Perez oo 10 ku dhaliyay iyo Mikel Oyarzabal oo ku dhaliyay 9 gool. Waa ciyaartooyga goolasha ugu badan ku dhaliyay lugta bidixeed weeyaanu. Marka waa ka waliba kulankii Eibar Madrid waxaa lagu leeyahay keliya lix shuud bis bay sameysay, ayay samaysay oo shan target ahayd. Waa shuudadkii ugu yaraa Madrid ee xilli ciyaareedka samaysay lagu leeyahay oo meeshaas waa lagu cambaareynaya Madrid oo marada kaga dhacday. Weliba Marcelo Valera waxa uu xalay noqday ciyaartooygii 19aad oo kala duwan oo xilli ciyaareedka Real Madrid gool ugu dhaliyay La Liga, waana taas ay ka dhigan tahay Madrid inay haysato kooxda Madrid inay tahay kooxda ciyaartooy badan oo kala duwan ay gool ugu dhaliyeen xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. 19 ciyaartooy kala duwan inay gool ku dhaleen waxay ka dhigan tahay Madrid fursad fiican bay haystaa. Markay laba ciyaaryahan ama saddex ciyaaryahan gool aad ka sugaysid oo la tiri karo, waxa weeyaan waxaa kaa fiican ninka 19 ciyaartooy kala duwan gool u dhaliyeen. Marka aad leedahay ciyaartooy kala duwan ama ilo kala duwan oo gool ku dhalinay markaad leedahay, waad fiican tahay. Madrid marka xilli ciyaareedkan waa kooxda Yurub ugu awooda badan marka laga arko ama laga fiiriyo ciyaartooyga kala duwan ee gool u dhalinaya. 19 ciyaartooy kala duwan baa gool u dhaliyay Madrid xilli ciyaareedkan. Marcelo baa kii 19aad xalay ahaa. Taas waa fursad fiican oo Madrid u wanaagsan oo bal waa kayo kolley. Haddana aan aragna mataqaanaa Barcelona oo ciyaaraysa habeenka Talaadada. Ya La Liga markaa lasii ciyaaraya meesha ma fadhiyaa jira meeshan sanadkan kabti karanta lagu gabagabeeyo ciyaarahe. Ya habeen damba Barcelona ku jirta oo la ciyaaraysa ilmaha yar ee maxaa lagu yirahdaa Leganes. Dhafar Ilaahay idinku abuuray, Ilaahay dhafar idinku taxaamay. 11-ka habeenimo habeen dambe soo geli doontaa. Ya 11-ka habeenimo ay soo gelaysaa Leganes iyo Barcelona, halka Real Madrid iyo Valencia iyagu Khamiista loo tagi doono Arbacose. Wow, ciyaaro badan Premier League soo laabanaya, Juventus finalkii, City, Arsenal waka. Bal waa yahay wararka intaa waa ciyaarihii. Maxaa dhacay? Maxaa laga bartay? Kabta iyo karinta ka dhig Maxamedow, maxaa ka cusub ciyaaraha maanta? Hazard is back waxaa lagu leeyahay. Hazard waa fit baa lagu leeyahayo. Hazard waxaa lagu leeyahay wuxuu xalay muujiyey in uu yacni kusoo laabtay bestigiisii ugu fiicnaa ama bandhigiisii ugu fiicnaa. Real Madrid waxay u muuqataa mid aad u wanaagsan la'aanta Bale. Luka waa laga yaaba baa lagu leeyahayo. Zidane kooxdiisu khatar bay tahay baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka. Neville wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa uu leeyahay Liverpool sanadka soo socda inay sidan hadda ay u ciyaarayso kale inay samayn kari weyso. Way adag tahay uu leeyahay koox marka ay xilli ciyaareed laga yaabo wacdarayso xagaaga ku xiga inay isla sidii samayn karto loo malaynayo, yani bandhigooda wuu hooseynaya buu leeyahay. Waxaanse u malaynayaa buu leeyahay in Liverpool ay ka cariysa sanad ciyaareedka Man City, ya taas inay ka dhigi karto Man City xagaaga dambe in Liverpool ay keedka mar kale geliso oo City ay horyaalku qaado. Ya carada sanadkan City ay carootay, ya waxaan u malaynayaa uu leeyahay xagaaga dambe City inay ka dhigto kuwa horyaalku qaada. Waliba waxaan aaminsanahay uu leeyahay Alisson in la siin karo uu leeyahay xidiga sanadka ugu fiican Premier League xilli ciyaareedkan. Marka waa Gary Neville sidaa buu aaminsan yahay. Waxaan kaloo aan arkayaa Chelsea 7 gool bay xalay ku badisay, QPR bay ku garaacday. Waar ciddu waa kacsan tahayo, laba ciyaar bay ciyaareen ka hor Premier League soo laabashadiisu, labada way badiyeen. N'Golo Kante xataa safkooda buu kusoo bilowday xalayo. Taas waxay ka dhigan tahay kulanka Premier League diyaar buu u yahay. Xalay maxaa meesha ka dhacay? War meesha waxbaa ka dhacay oo Loftus ayaa xalay cimaamatay oo left laba gool ayuu xalay dhaliyay, iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Billy Gilmour oo isaguna laba gool dhaliyo. Yaa laba ninka la yihahdo Loftus-Cheek iyo sidoo kale Aw Gilmour oo ninka caadiga oo isaguna laba gool dhaliyay. Waxaa kaloo arkaya Mount, Willian, Giroud oo iyana gool kala dhalinaya. Chelsea way raaxaysatay oo waa kaa waxaa la fardhiyay xalay 7 gool iyo gool bay ku badiyeen. Waliba waxaan arkayaa Jose Mourinho wuxuu doonaya inuu la wareego Thiago Silva oo ninka la doondoonaya baryahan bishii ay soo fasaxday. Sancho albaabada u furay kooxda Man City inuu dib ugu laabto si uu xilli ciyaareedka heshiiska soo dhaco uu doonaya. Markii ay Man United heshiiska ciyaartooyga sanadkan ay xaqiijisay inaan wax ka qaban karin, Man United waxaa la sheegay inaan ciyaartooyga iibsan karin. Waxay wararku leeyihiin in ciyaartooygu sii joogi karo Dortmund, laakiin ciyaartooygu wuxuu diidaya xagaa kale inuu sii joogo Dortmund. Sidaas daraadeed xataa waxa uu saaxiibadiis u sheegay inuu xataa diyaar u yahay inuu Man City dib ugu laabto. Marka sorry sida United baan leeyahay oo Sancho cidiisii buu ku laabanayaa. Qof walba meeshuu ka yimaado lagu laabanaya. Ugu dambeyntii baa maqli jiray. Sancho waxay wararku sheegayaan inuu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto kooxda Man City oo markii horeba iyagoo jecel uu kasoo tagay, sababtoo isagu wuxuu diidanaa boos la'aan buu diidanaayo. Haddaba United waxaa la sheegaya 100 milyan ku bixisan karin sanadkan ama ay ku iibsan karin ninka kan. Sidaas daraadeed Sun waxay leedahay ciyaartooygu Manchester sanadka kuma biiri karo, ciyaartooyguna ma doonayo sanadkan inuu sii joogo Dortmund si uu markasta Premier League ugu laabto. Xataa wuxuu diyaar u yahay inuu Man City dib ugu laabto, Guardioladiis dib ula midoobo. Saaxiibadiisa uu sheegay baa leeyahay inuu diyaar u yahay inuu City u laabto. Marka waan arki doonaa City sidii ay arrinka ciyaartooyga u aqbashay, yacni ama ula wareegsan ciyaareedkan oo City xagaaga dambe waa ku kacsan tahay lagu leeyahay gufurto nimankaana sanadkan Premier League u qaaday. Arsenal baa weli safka hore u taagan inay qaadato Thomas Partey. Ilaa hadda Atletico way ku dhiban tahay baa leeyahay Simeone in ciyaartooyga ku qanciyaan in kooxdu sii joogo.
Baa safka hore ka joogta lagu leeyahay ninkan inay la wareegta ciyaartooyga Kano. Costa goolkiisii xalay wuxuu u hibeeyey baa la leeyahay gabadha ciyaartooygu ah gabdhaha kooxda Atletico Madrid, gabadha ciyaartooyga ka oo qaybta Atletico Madrid gabdhaha gabar u ciyaarto maalin qalin dhanka burada lagu sameeyey yaa ee maskaxda looga sameeyey ayuu ciyaartooygu ugu cimaamaday goolkiisii xalay iyo goolkii bareejaha Bilbao, kadib markii gabadhan 60 jirta ah qalin guuleystay looga sameeyey bishii lasoo dhaafay bahasha taa ee burada ah. Gabadhu ayaa aad ugu mahad celisay ciyaartooyga Atletico Madrid, barteeda ugu mahad celisay, oo waxaana gabadhu la yidhaahdaa magaceedu sida baad fanaanadu ka arkaysaan Virginia. Haddaba gabadha buu xalay goolkiisa ugu cimaamaday oo waa gabar u ciyaartay Atletico Madrid oo maalin qaliin lagu sameeyay oo ciyaartoyda ka mid ah. Donnarumma wuxuu doonayay inuu Milan sii joogo, heshiiska wuuna kordhinayaa baa la leeyahay. Alonso Newcastle baa qaadanaysa maadaama Chelsea ku dhowda inay qaadato Chilwell. Alonso Newcastle baa doonaysa le wareey Alonso maxaad ku nacday arrin kan shaqa ma rabaan miya? Alonso waa saas bulkeet ugu dhigaysiin arrinka Chelsea. War Alonso laacib weeyaan kolle hadda Newcastle rabtaa leeyahay. Aubameyang waxaa looga digay inuu kooxda ka tago kadib markuu xalay yiri ma ilaa hadda heshiis maan u gaarin Arsenal. Haddaba ay yiraahdo intii hore nin hore Arsenal u ciyaari jiray wuxuu leeyahay war Abo iska sii joog kooxdan, ha ka tagin buu leeyahay Gunners. Waxaa kaloo arkayo ciyaaraha ugu miisan maanta Manchester Sancho bay xoog Grealish bay xoog saarayaan baa leeyahay kadib markay ku guuldareysteen Sancho. Marka ninka Aston Villa ciyaar way qaadan karaan baa leeyahay maadaama ninka ka ay ku dhibtoodeen inay qaataan xil ciyaareedka lacagtiisu ay qaali tahay. Marka waxay warar ku leeyihiin waxay qaadan doonaan Jack Grealish Man United sanadkan. Grealish bay u cadcad baa leeyahay inay qaataan oo Sancho way ka baxeen. Pjanic keedka la dhigi doonaa baa leeyahay ciyaarta finalka Wasaari ciyaartoyga keed buu geli doonaa baa leeyahay kulanka Napoli ee Arbacada. Wax isbedel buu ku sameynaya safkiisii maalin. Pjanic ciyaarta ugu dambeysay khadka dhexe cimaamad badan kumaan u lahayn, kaasoo hadda barsho u socda baa leeyahay. Khadira booska la gelin doonaa meeshuu ka ciyaarayay ninka la yiraahdo Douglas Costana oo uu Juan Cuadrado ayaa la soo geli doonaa oo Juan Cuadrado la ciyaari doonaa baa leeyahay weerarka Ronaldo iyo Dybala. Oo gabagabadii baanu maraynaa iyo ciyaarihii maanta. Ya war waxaa kaloo na arkaya ciyaaraha iyada ugu muhiimsan maanta. Chiellini wuxuu leeyahay waa laga yaabaa xagaaga dambe ayaan go'aan gaari doonaa haddaan ciyaaruhu ka fariisan karayo haddii kale. Waayeelka weli wuxuu leeyahay weli waan sii ciyaari karaa buu leeyahay, balse 35 jirkan wuxuu caddeeyey xagaaga dambe marka aanu gaaro ayaan xaqiijin karayaa inaan sii ciyaari kara sanad kale kubadda cagta in kale. Wargeysyada Spain waxay maanta qorayaan hal hays weyn oo ah waa run, ha waa run, been ma ahan. Hazard wuxuu kusoo laabtay shapekiisa ugu fiicnaa. Yacni Hazard markii hore waa buurbuurnaa, butac buu ahaayo, fuusta buu ahaa, waar fuustoy baa la dhahay, laakiin hadda sidii diyaaradii kale u duulaya cirka u galaya. Marka waxaa la leeyahay Hazard run bay ahayd markii la lahaa shapekiisa ugu fiicnaa ama jirkiisa ugu fiicnaa buu helayo, waa caatow markii la lahaa waa run baa la leeyahay. Zidane wuxuu leeyahay qaybta koowaad aad baan ugu qancay ciyaartoygu waxay sameeyeen, laakiin qaybta labaad aad baan ugu xumaa, bandhigoodu waa liitay buu leeyahay. Laga yaabay ciyaaraha inay ku cusub yihiin, balse marka dambe waxaan rajaynaya inay ogaan doonaan midda taa. James Rodriguez alla waa mid laga nacay Madrid oo xitaa marka kubadda cagta la ogolaaday in shan bedel la isticmaali karo ayuu James Rodriguez xalay haddana keedka ku fari keedka looga tagay baa leeyahay, iyadoo Zidane uu ka doorbiday ciyaartooy kale uu garoonka geliyay sida Mendy, Militao, Bale, Vinicius iyo Valverde. Waxaa leeyahay Zidane marna ma ka hela baa leeyahay, maba jecla ninkan la yiraahdo, xiriir fiican baa kala xiriir xun baa kala dhaceeyo ninka James Rodriguez. James oo beri Colombia markuu u ciyaarayay koobka adduunka ka dhaliyay darbad xoogan oo nin weyn ahaa ayaa Madrid laga nacay, xataa markii shan bedel la ogolaaday xataa ninka malagelinayo baa leeyahay, keedkaa looga dhamaynaya. Ugu dambeyntiina Frenkie de Jong waa fit baa leeyahay, kulanka Leganés fit buu u yahay kadib markii habeen dhaweyd uu codsaday in la bedelo dhaawac darteed. Ayuu hadda ciyaartoygu waxaa la sheegay tababarkii caadiga inuu si toos u qaatay oo uu tababartay ciyaartoygu, Talaadadan uu ciyaari doono. Frenkie waa nin laacib baryahan cimad buu leeyahay oo yaa goolkii habeen dhaweyd isaga baa goolkii hore ciyaartu caawiyo. Frenkie marka waa diyaar baa leeyahay, de Jong oo Barca uu ciyaari doonaa kulanka Talaadada baa leeyahay oo wax shaki lagama qabo midda tahay oo kadib markuu dhaawac soo gaaray habeen dhaweyd oo ciyaartu ka baxay. Cayaarihii iyo maanta barnaamijkeeni waa naga inta, waa nabadgelyo.